Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka muuqaal baahiyaha Soomaali News oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa ka mid ah: Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta warbixin ka dhageystay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay isku hooshay sidii ay xaquuqdooda u heli lahaayeen shaqaalaha dowladda. Ku-xigeenka Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka bini-aadinimada ayaa gaara magaalada Hargeysa. Kulan looga cabanayo garsoorka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu ku dhawaaqay wakhtiga ay baxayaan guddi dhowaan ay u xilsaareen golaha guurtida Somaliland inay xaliyaan dagaal ka dhacay Ceelafweyne. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawo doontaan warkayaga. Waxaan halkaan idinkaga tabinaysa anigoo ah Farxiye Maxamuud Yuusuf.